Aniga oo Cabdikariin Axmed Mooge oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, nambarkayga codeyntuna yahay 301. Waxaan jeclaystay inaan duubo kelmaddii ugu dambeysay aan shacabkayga ku idhaahdo. In ka yar 10 saacadood ayaa inaga xigtaa inaynu u dareerno maalinta codbixinta.
Nin hallow wadankiisa jecel
Mudaanhay inaayon
Ogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor haboon Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor haboon Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor haboon Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor haboon Hargeysa.
Doorashadii golayaasha deegaanka Somaliland ee qabsoontay 31-kii May waxay ahayd doorasho si weyn loo wada sugayey. Magaalada Hargeysa musharaxa ugu hadalhaynta badan waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka tirsanaa xisbiga talada waddanka haya wakhtigani ee Wadani.
Waxaa timi goor haboon Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor haboon Cabdikariin Moogo, waxaa timi goor haboon.
Doorashadani ayaa noqotay mid taariikhi ah, maadaama uu Cabdikariin Axmed Mooge uu helay taageero ballaadhan oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Wakhtigii ololihiisa doorashada, Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ololihiisa uu ku saleeyey aragti ku qotoman horumarka caasimadda Hargeysa. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu bulshada u ballan qaaday waxaa ka mid ahaa horumarinta iyo casriyeynta magaalada Hargeysa, furista wadooyin xidhnaa iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, daafurnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka degmada, la dagaalanka musuq maasuqa, kor u qaadista adeegyada bulshada.
Guushani waa guul xagga Rabbi ka timi, waa hiil shacab, waa hiil Hargeysa, waa midnimo ummadeed, waa shacabkii oo tuuray heeryadii qabyaaladda, waa guul la wada leeyahay oon la kala lahayn. Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aa u dirteen madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka.
Kadib markii la doortay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 17-kii Juun sanadii 2021 ayaa la qabtay doorashada maayirka magaalada. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa si aqlabiyad leh u doortay Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqdo duqa magaalada Hargeysa, halka Khadar Axmed Cumar loo doortay ku-xigeenka duqa magaalada.
Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay.
Markii uu xilka la wareegay Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uu sheegay in ololihii doorashadu ay dhammaadeen, islamarkaasina ay bilaamatay shaqadii loo doortay. Waxa uu ballan qaaday inuu ilaalin doono hantida iyo cashuuraha shacabka ah, islamarkaasina uu fulin doono ballanqaadidii uu sameeyey intii lagu guda jiray ololaha doorashada. Muddadii uu xilka hayay waxaa lagu xasuustaa furista wadooyin badan, kor u qaadista nadaafadda magaalada iyo dadaalo lagu horumarinayo adeegyada degmada.
Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxa.
Khadar Nuur, mayar ku-xigeenka hore ee caasimadda Hargeysa, maxaa ku sifeeyey golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu hogaamiyaha u ahaa muddadii 5ta sano ahayd?
Muddadii aanu soo wada shaqaynaynay waxay ahayd muddo aanu ku soo wada shaqaynay kalsooni, midnimo, farxad iyo inaanu u adeegno shacabkayaga reer Hargeysa. Muddada aanu soo shaqaynaynay waxaanu u soo adeegnay bulshadayada. Nin kastaaba intuu doono ha taro, mise waxaanu soo hogaaminay caasimadda Hargeysa. Golo midaysan baanu hayn, tiim midaysan baanu hayn, midnimaanu ku soo shaqaynay. Maantana waxaan u rajaynayaa shacabka reer Hargeysa inay midnimo kusii shaqayn doonaan.
Bishii May 2026, golaha deegaankii Hargeysa ayaa yeeshay fadhi gaar ah oo lagu gorfeynayo xaaladda maamulka degmada. Kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay mooshin la xidhiidha xilka qaadista Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Khadar Axmed Cumar. Golaha ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyada ku ansixiyey isbeddel hogaamineed, waxaana la doortay maamul cusub oo hogaamin doona magaalada Hargeysa. Kadib codbixintii golaha, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weywa ayaa loo doortay duqa cusub ee magaalada Hargeysa, halka Aadan Jaamac Hadi Midaye loo doortay ku-xigeenka magaalada.
Waxaa kow xilka qaadistiisii ogolaaday 9 xubnood. Waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. 10 baa fadhiya, 9-ka xubnood ee halka ka fadhiya ee absolute majority-guba waxay u codeeyeen in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay in xilka laga qaado hal xildhibaan oo Cabdikariim Axmed Mooge. Cid in xilka laga qaado diidayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxmay xilka qaadistii ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa ee Khadar Axmed Cumar.
Markii xafladda xil wareejintu ay dhacaysay, Cabdikariin Axmed Mooge maxaa ku sifeeyey qabadkii uu qabtay muddada 5ta sano ahayd?
Waxaana halkan laydinka sheegay, bini aadamku marka uu doonayo inuu meel ka dhaqaaqay ee uu doonayo inuu isla taabto inuu meel gaadhay. Annaga waxaana lagu wareejiyey arday dhowr iyo 20,000 oo arday ah oo markaa dhiganaysay dugsiyadiina lagu wareejiyey. Maantana waxaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa markii iskuulladii la dayactiray, deegaankii la wanaajiyey, in 85,503 arday ay maanta iskuulladaa dhigtaan. Markaad xisaabta boqollayda u beddesho, waxaad arkaysaa inta la dhaqaaqay ayaad arkaysaa. Caafimaadkuna waa sidaa iyo si la mid ah, waddooyinku waa sidaa iyo si la mid ah. Markaa waxba ku dheeraan maayo oo agaasimaha ayaa si fiican uga hadlay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xuso dadkii walaal deganaa barakacayaasha ee sanadaha badan qaylinayay ee lahaa naga raraay meelaha ay deganaayeen, ee ama dhibaatada ku qabay ama nafahoodu ay khatar ku gelayeen, sida Istaanbul balligii Daami oo maalin walba ilmo ama carruur ku dhimanaysay. Waxaa lagu guulaystay walaalayaal in la raro oo la dejiyo mee dhul ay leeyihiin. Maantana magaalooyinkaasi haddaad tagto Naasa Hablood, haddaad tagto Cabdibidaar, haddaad tagto Iimaan, waxaad arkaysaa inay samaysmayaan xaafado cusub oo magaalada Hargeysa oo kala noqonaya. Waxaan arrintaa walaalayaal u xusayaa waxa weeye halkan inaan soo geliyo shaqaalaha dowladda hoose. Shaqada baaxadda lay qabteen baa tusaale halkan aan doonayaa inaan kaga xuso. Shaqaalaha dowladda hoose ee qaranka, ilaa waa shaqaalaha qarankii ka mid yihiin, shaqa aan cidina qaban bay qabteen. Dadka aan sheegaya iyagaa u raray, iyagaa u furay, iyagaa u dhisay, iyagaa suuliga u qoday. Waanad aragteen iyadoo duuban oo ay u xamaalayaan.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee yeelatay magaalada Hargeysa maxay bulshadu u ballan qaadeen?
Shacabweynaha reer Hargeysa waxaan u ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo midaynta xildhibaanada golaha deegaanka oo isku dhan oo dhinacna. Waxaan kaloo rabaa shacabka reer Hargeysa ee xariirta ah ee aan ogahay inay wax wadaqabsiga iyo iskaashiga ay jecel yihiin, diyaar baan ahay inaan cid kastaba dhegaysto oo aan la shaqeeyo.
Waxaanu dareemaynaa culays mas-uuliyadeed oo na koray oo madaxa noo saaran, culayskaa oo aan cidinooga garaabayn.
Oo aanu annagu cagahayaga ku soo doonanay.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mukhtaar Boosh Cadde, waxa uu ku tilmaamay hogaaminta Cabdikariin Axmed Mooge oo uu soo hogaaminayay caasimadda Hargeysa muddo 5 sano ahayd.
Haddii aan ku noqdo muddadii gaabneed 3 bilood aan ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku sifeyn karaa nin dadaal badan oo waxqabad jecel oo karti badan oo shaqada uu hayo iska xil saara.
Sanadka 2026 Cabdikariin Axmed Mooge ayaa mar kale noqday mawduuc siyaasadeed oo si weyn looga hadlayo gudaha Somaliland. Waxa uu si cad u sheegay inuusan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyey golayaasha deegaanka, isagoo ku adkaystay in muddada la doortay ay markani dhammaatay. Waxa uu sheegay inuu shacabka kula heshiiyey inuu u adeego muddo cayiman oo sharciya, isla markaana aanu doonaynin inuu sii hayo xil ka baxsan muddadaasi. Sidaasi darteed waxa uu ku baaqay in la ixtiraamo nidaamka dimuqraadiyadda iyo muddo xileedka sharciyeysan.
Anugu 5ta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada, oo haddaan sii joogo oo haddaan sii noolaado oo haddaan sii caafimaad. Waxaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan iska casilay xubintii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waa go'aan ka turjumaya mabda'ayga ku dhisnaa inaan ahaa siyaasi ka soo horjeeda muddo kororsiga. Waa oofin ballan aan u qaaday shacabkayga xilligii ololaha doorashada iyo marar badan oo ka dambeeyeyba. Waa soo celin ammaano shacabkaygu ay ii doorteen 5 sano ka hor, muddo 5 sano ah oo aan diiday inaan kordhisto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii codkooda i siiyey 5 sano ka hor. Waxaanan raali gelinayaa qof kasta oo jeclaa inaan sii joogo. Waxaan sagootiyayaa xubnihii aanu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka wada jirnay ama ka wada tirsanayn 5ta sano. Waxaan iyaga u rajaynayaa guul iyo xilka ay ummadda u hayaan inay ku guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkan kaga warramaynay sooyaalkii muddaxileed ee Cabdikariin Axmed Mooge, taasoo kusoo afmeeratay muddo 5 sano ah kadib markii 31-kii May 2026 wasiir rasmiya iskaga casilay xubinnimadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijkani waxaa soo diyaariyey Xuseen Xidig, halka uu farsamadiisa lahaa Xamse Almis, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Sacad Axmed Caydiida. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.